Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku kala aragti duwanaaday mooshinkii ka dhanka ah baarlamaanka Jubba ay dhowaan ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxiin Xuseen Xasan ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Kala aragti duwanaanshaha xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa yimid kadib markii Sabtigii xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen mooshin ka dhan ah baarlamaanka maamulka Jubba. Xildhibaan Mahad Cali Ismaaciil ayaa mooshinkii baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen ku tilmaamay mid sharci darro ah, wuxuuna sheegay in xildhibaanada aysan dhammayn kooramkii loo baahnaa.
Mooshinkii maalinkii la dhaweyd la ansixiyey, anigu waxaan aaminsanahay oo qabaa inuu ahaa mooshin khaldan laba arrimood awgood. Arrinta koowaad waxaa weeye, markii cod la qaadayo waxaa xeer hoosaadku qorayaa in la tiriyo tirada xildhibaanada markaa meesha fadhiyo codaynayo. Tiradaas waa inay 50+1 noqotaa inta fadhidaa. Haddii marka 50+1 ka yaraado, sharci ahaan sida xeer hoosaadku qabo lama qaadi karo. Qaladka la galay wuxuu ahaa tiradii oo ka yar dadki, tiradii 139-kii la rabay ka yar ayaa guddoomiyaha baarlamaanku markaa joogay wuxuu ku dhawaaqay inuu tirada ku darsanayo xildhibaano markaa diidanaa oo ka bannaanka uga baxay oo diidanaa in macnaha diidanaa mooshinka codayntiisa. Kadib tiradii oo aan dhammaystirnayn ayaa codkii la qaaday. Qodobka awgeed, arrintaas awgeed waxaan aaminsanahay sharci darro in ahayd codayntiisii loo codeeyey. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye, wuxuu ka soo horjeeday qodobka 50aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya, oo sida qaabka federaalisamka iyo waxyaabaha sida loo macnaha loo maamulayo. Qodobka dastuurka ayuu ka soo horjeedaa federaalismka, wuxuuna keenayaa inuu haddeer dib la isu qaqabsado oo dowladihii federaalka iyo siday ku imaan lahaayeen iyo wixii iyo kala burbur ayuu horseedayaa baan aaminsanahay.
Dhinaca kale, xildhibaan Samaan Maxamed Sheekh Daahir oo ka mid ahaa xildhibaanadii mooshinka ka gudbiyey xildhibaanada maamulka Jubba ayaa sheegay inuu sharci ahaa mooshinkii ay baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen.
Mooshinka uu baarlamaanka ansixiyey 6dii bisha lixaad 2015, anigoo magacayga yahay Samaan, Xildhibaan Samaan Moxamed Sheekh Daahir, ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka iyo dadka kale ee maxaan ku idhahda arrimaha Soomaaliya daneeyaba u sheegaynaa, anoo ka mid ah xildhibaanadii mooshinka keenay, mooshinka macnihiis inuusan ahayn in wax lagu dumiyo, in wax lagu kala dhantaalo, ama in la diidan yahay in Jubba loo dhiso baarlamaan. Hase yeeshee mooshinka ujeeddadiis waxay tahay in lagu saxo wixii khaldan ee aan waafaqsanayn dastuurka qaranka.
Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Channel, magaalada Muqdisho.